Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Subax wanaagsan. See tihiin? Caafimaadka ka warrama? Soo lama fiicno? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejiga waa aragtina mala aroornimo iyo tahay 5 a.m. Jikaan ku jiraa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee hooyo ilmale waa iska taqaaniin, waa inay aroorti lasoo kacaa. Walaalaha qaaliga ah, waxaan rabaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo, gabdho walaalo ah waxay isoo weydiiyeen markasta: "Faadimo, wejiga waxaa ku clean garaysataa? Faadimo, inoo sheeg secretkaada." Waxaad marka waxaan jeclaystay inta ilmaha igu soo kikicin, insha Allah, inaan idinka yar faa'iideeyo waxyaalaha wejiga aan ku clean garaysto. Midda kaleeto, waa dareemi kartiin qofka markuu weight iska dhimo, wejigaaga si uu isku dhimin, lafa lafa uu kaaga noqonin, wejigaada still uu sidii kuugu aado, insha Allah, iyo sidii aad wejigaada markastaba clean kuugu ahaani lahaa, inaa idinka faa'iideeya hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxyaalaha aniga aan sameeyo, waxaa laga yaabaa runtii waxa ani ii shaqeeya inuusan adig kuu shaqeynin, waxa adig kuu shaqeyn inuusan ani ii shaqeynin, laakiinse waxa aniga aan isticmaalo Faaduma ahaan aan rabaa, insha Allah, in aan idinla qaybsado hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Gabdhaha waxay dhahaan badi gabdhaha wixii qurxiyo gabdhaha kale lama share gareeyaan. Runtii waa idinla share gareynaa, gabdhaha isku wada mid ma ahan. Waxa aniga aan jeclahay mase nafsadii aan la jeclaado, waxaan jeclahay inaan gabadha walaashay oga faa'iideeya. Waa i fahanteena umaleeyaa. Marka maasha Allah, horta number one, gabdhaha waxaan leeyahay biyaha badsada aroorta markaa soo kacdiin oo kaleeto, biyaha caba. Number two, waxaan idin leeyahay cunto healthy cuna, weightkana iska dhima hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Number three, waa taqaanin, waxaa idin leeyahay weightka iska dhima. Weightka quruxdaadii iyo dadnimadaadii iyo dili markuu weight badan ku fuulo. Marka igu xasuusta aniga intii aan la ekaa, waa i fahanteena umaleeyaa. Marka insha Allah waxaa maanta rabaa inaan idinla share gareeyo waxyaalaha aan isku dardarsada aroorti markaan soo kaca hadoo kaleeto. Meesha waxaa idinku hayaa qusul hindi waayo. Qusul hindigan, maasha Allah, long time aan raadinayay runtii, gabar walaashay ah aan kasoo helay markii dambeeto. Waa aragtiin qusul hindiga, runtii waxyaalo badan uu ku fiican yahay. Gabdhaha hadday caadada dhibaysoo kaleeto, asagiiyo waxaad isku darsanay honeyga oo Alshifa midka ku qoran tahay iyo isagaad isku darsani, waad isku garaaci. Subaxdii hal qaado, laba 1 litro ee honeygii iyo laba hal qaado kan ah aad isku darsani, caagaad ku shubani, subaxdii hal qaadaad ka cunay. Horta dhankaas aad iyo aaday ugu fiican tahay iyo xudun xanuunta. Midda kale, ilmaha hadduu kaa xanuunsan yahay oo kaleeta, aad iyo aaday kuugu fiican tahay. Aniga waxaan u isticmaalaya badi gabadhayda, maasha Allah, oo iga xanuunsan, inaan subax kastaba aan siiyo. Hooyooyinkana aad iyo aad ugu fiican yahay. Gabdhahan yaryar hadday caadadoo kaleeto xudun xanuun saaid ay ku ridaysa, aad ugu fiican yahay. Midda kaleeto, wejiga clean gareyntiis aad iyo aad ugu fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta maxaan ku hayaa? Waa xulbad, xulbad shiidan waayadana, maasha Allah. Xulbadana waa taqaaniin, ha shiirta, laakiinse faa'iidada ay u leedahay xagga caafimaadka iyadana, maasha Allah, aad iyo aada u taqaaniin. Waxaa kaloo meeshan noogu hayaa, where is it, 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 where is it? Wax yarkoo isugayaa. Waxaa kaloo meeshan noogu hayaa, yes, waa hurud. Huruddana waa taqaaniin, hurud product ama kasoo saaray, maasha Allah, oo waqti dhowaan sugeyno xididka hurudka. Marka huruddana waa taqaaniin, isqurxinta aad iyo aaday ugu wanaagsan tahay, maasha Allah. Marka intaasaa isku darsanaynaa, intaas isku darsanayna dhanka wejiga waaye, laakiinse dhanka kaleeto markaa idin dhaho, gabdhaha haddii cramp aad dareemaysid, xudun xanuun iyo waxaas, labadan isku darsada. Waa qusul hindigii iyo hilib malabkii oo Alshifa malabka. Xudunta idil xanuunkeeda ood ka caafimaade. Make sure inaad malabka, Soomaalida malabka wixi waayo, annaga waa iska cabnaa inuu daawo yahay ognahay. Dad qaar waxaa jira allergy ku leh. Allergyga make sure inaad allergy ku leh markaad cunaysid. Kan oo kaleeto wuu yar khareer yahay, laakiinse.
Wax yar oo shiir yarna wuu leeyahay, laakiin markaa malabka ku dartid, still khareerka waad ka dhadhameyni. Waa i fahanteena umaleeyaa. Marka caagan anaa ku shubtay, anaa ku shubtay caagagtan. Waa i fahanteena umaleeyaa. Marka waa qusul hindigii iyo malabkii, maasha Allah. Marka waxaan sameynaa qaado oo malabkan ah. Malabkan waa malabka Al-Shifa, meelaha xalaasha Carabta kulli aad kasoo heli karteen. Marka meeshan waxaan ku haystaa malabkii isaga ahaa. Aada iyo aada u caafimaad badan yahay malabka iyo markaa isku darteed qusul hindiga. Every morning markaad soo kacdid, hal qaada cab. Yes, habeenkii markaad seexanaysid, maqribadii waqtiga ee qoraxda gaduudato, hal qaado. Waa i fahanteen aan male. Marka hadda waxaan ku dari rabaa, waxaan ku shubani rabaa saas ma u badinaaye. Malabka waa aroorti 5 AM waayo. Runtii waqtigii aan cabaayaa la joogaa, aroortii iyo maqribkii aan cabaa. Gabadhaydana waan siiyaa, gabadha iga xanuunsan. Waa aragtiina umaleeya. Bismillaah. Waa aroorti. Aroorti markaad soo kacdid cab hal qaado. Maqribkii waqtiga oo hawada bahalkayga maqribka la aadaamaayo oo qoraxda ay gaduudato, hal qaadaad ka cabee. Marka waa kan isagii bahalkayga ah. Insha Allah kan waxaa sameynaa qusul hindiga. Hadda qaadadan gadaasheedaan ku qaadayaa, sababtoo ah wejigaan rabaa inaan u isticmaalo. Malabka already aan meeshan ku shubtay qusul hindi uu lahaa, laakiinse kan hadda wejiga dee scrub ahaanaan ka rabaa. Waa i fahanteena jeclahay, aa isla socono. Hanigana sida yeela ah idin dhahay yeela insha Allah. Isagana hurudkii isagana wax yaraan ku darsani, ila socda. Midda kaleeto, haddii aad rabti aad ku darsani kartid, inkastoo malabka hadduu kugu jiro aada u baahneen, laakiinse haddaa ku darsatid ayadana uusan waxba kaa dhibeenin. Waa xulbadan haddana ku daraaya. Oo scrub fiican aad rabtid oo kaleeto, waxaad ku darsani kartaa koofiga. Waa ay fahanteen aan umaleeyaa. Aada iyo aada ugu fiican yahay isagana. Koofigaan ku darsadaan rabaa inaa idin tuso. Kaasaan ku darsadaa markii aad rabtiin wax yar wax yar aad ku darsanee. Marka kanoo kaleeto intu calahaas yar aan rabaa inaan ku darsado. Wejigaaga wuxuu kaaga dhigaa dhalo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma isdhimaayo wejigaaga oo caatan lafalafo kaama noqonayo. Waa i fahantay inaan jeclahay. Yes, alaabtaydaan kala xaraysanaya, raalli ahaada. Kana dee waa malabkii. Okay, qusul hindigii, koofigii yaraa, hurudii iyo malabkii waayo. Wax yar wax yar oo biyaan ku dari rabaa, sababtoo ah koofiga dhalaalkiisa. Kuwa kale malabkii qasi, laakiinse koofiga si uu ugu dhalaalo wax yariiskooyaan ku daraa. Marka gabdhaha isoo weydii, "Faaduma, secretkaada noo sheeg."
Gabdhaha qaar commentiyadiina waa iga qosol siisiin, waxay dhahdeen, "Faadimo, waxaad qarinaysa noo sheegsan aa iskaga dhigtay." Marka waxyaalaha aniga aan isticmaalo badi oo wejiga ku clean gareysto, runtii waan jeclaynaa idinla share garee, laakiinse waxaan is dhahaa, sometimes waxaan is dhahaa, oh, intaasoo gabaroo wax soo gelisaa jirtee, kolow uma baahno gabdhaha is dhahaa. Laakiinse qof kasta wixii waayo wejigaaga number one. Hadda dee hadda waagi ii baryo wixii waayo. Bishimaha waxaa ii marsan lipsticka ii marsan, raali ahaada, because of foundation iyo waxyaalahaas. Aniga foundationka iyo waxyaalahaas, you guys, ma aqaan inaa ogtihiin, iyo makeupta wejiga wuu dilaa runtii. Gabdhaha maalin kasta marsada, u fiirsada wejigooda, dhibaatada iyo dulduleelka iyo waxa ka muuqdo. Marka foundationka ma fiicno. Just haddaad video duubaysid haataa, you don't have to inaad foundation soo marsatid, just isticmaal lipstick. Marka lipstick kali haddaa isticmaashid, wejigaadii wuu soo bixi, wuu ku qof wax marsadaad u ekaani oo wad nuuri. Waa i fahanteen amale. Ani intaa idin soo hor fariisto faruuriyahaasaa wax soo marsadaa, sababtoo ah shaqadayda badi guriga waayo oo banaan ma inaan shopping iyo waxaas ilmaha banaan wato ma ogi, ma aadi. Marka ma jecli inaan foundation haddaan banaanka aadayo haataa ma marsadi, runta markaa idiin sheego waayo. Laakiinse bishimahaasaa wax marsadaa, sax, sababtoo dadka bishimaha gadgaduudanayo waxaan jeclahay inaan isku ekeysiisiyo midda hoose aada ugu gaduudnahay. Marka saas laawligeed waxaan jeclahay inaan yar qariyo. Waa i fahanteenaa jeclahay. Marka maasha Allah, ilaa luquntaas sii marsanaa. Wax yaroo easy ah waa gurigeena idiin yaallo, maasha Allah. Jikada haddaad gelay sidoo kaleeto, kaal arag, waxaan ku dhahay kuleelka oventi iyo wixii idil ma kugu soo baxaayo, sababtoo ah alaabtanaa kaa difaaci. Haddana waa alaab natural ah oon lahayn wax kiimikii waxyaala aan lahayn, maasha Allah. Xagga kaleeto dee waa idiin sheegay qusul hindiga iyo honeyga oo kaleeto, xudun xanuunka, caadada ku dhibayso hooyo kasta, gabar kasta, gabdhaha yaryaroo hadda 12 jirka iyo markay ku dhahaan, "Maami, xudunta ay xanuunayso waqtiga caadada iyo waxan ay ku dhacday," gabdhaha yaryarka ah, hooyooyinka, annagii oo da-yar hooyooyinaa jirno. Marka gabar kasto wixi waayo aad iyo aad uu kuugu fiican yahay, ma ku dhibayso. Marka ka faa'iidaysta kaas isagana, insha Allah. Dee maxaa idin dhahaa, intaasa saaka idinla soo kallahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Dee asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xijaabkii iga dhegdhegayo inaan ka yar ilaashado. Marka kheyr iyo barwaaqa idinka tagaya, walaalaha qaaliga ah. I hope inaad ka faa'iidaysteen, gabdhaha walaalaheeya. If aad su-aal aa qabtiin, insha Allah waa idinka soo jawaabi, hoos iigu soo qoraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.